Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelka AJ iyo Fadna. Asxaabi, meel kasta joogtiin waan idin wada salaamayaa. Kusoo dhawaada video kale oo ku saabsan wixii waxyaabihan babyga maarata ugu talagalay ama aniga markaan markuu babyga dhasho, insha Allah. Maxay ahayday, waa aad iyo aad mahadsantihiin horta marka ugu horeysa intaan videoga bilaabin. Dadka badan maarata ducada noo soo qoraa, iisoo duceeyey inay foosha Ilaahay maarata ii fududeeyo, insha Allah. Kulligiin waxaan arkay hooyooyin badan baan isku waqti nahay iyo qaar kaloo iga dambeeya, qaar iga horeeyaba. Idinkana waxaan idin rajeynayaa maaragta Ilaahay inoo wada fududeeyo. Maanta waxaan jeclaystay video maaragtay alaab ma dhawid anoo isla sheeko duubaa. Alaab ay timi waan ka dalbaday Amazon. Yara xibsana, iga raali noqda. Hadda waxaan ahay 8 bilood baan ahay. Hadda tusay, aad aad baan maaragtay u cuslaaday. Waa aragtaan, calooshii aad bay u weyn tahay. Labadii carruur hore marka hore aan qaaday, Siham iyo Zayn, maan cuslayn. Ranji baaba guriga marka guriga aan degin ranji baan mariniyey, waan wareegiyey, waan socon jiray. Laakiin hadda waa ilmihii saddexaad aan sido, waxa weeyaan waa kaygo adkeyd weeyaan wallahi. Videogan wuxuu ku saabsan yahay maadaama maarata aanan inta badan hadda dukaanada tagtegin, waxyaabihii aan maarata u baahnaa hosbitaalka marka maarata la tegayo. Maantaad maarata aad dhalaysid, ay foosha ku qabato, dee maaha inaad biqbiqlaysid oo alaab maaragtay hosbitaalka aad lagu talagalay adi ama adigu isticmaalaysa ama babyga loogu talagalay inaad maaragtay markaa urursato maaha. Markaa wiigi ka hor waa inaad sii urursatid waxa la yidhahdaa hospital bag. Okay, marka videoga maanta hospital bag kuma saabsana, laakiin waxaan helay Amazon anigoo maaragtay shandad doondoonaya. Ilaahay markii waxaan ku beegmay alaab diyaarsan oo loogu talagalay hooyooyinka, ma garanaysaa, lazyga sidoo kale hadda ah. Waayo hadda wallahi waxyaaba badan hadda iga maqan. Dukaanada waa inaan tago, laakiin tabarna uma hayo. Videogan waxaan doonaya tuso alaab yar baan arkay oo alaabtii aad qaadan lahayd badh ahaan oo kale, intii waajibka ahayd ama dee khasab baahnanaysid oo diyaarsanba. Marka maanta ii timi, waxaan doonayaa maanta inaan ila qaybsado. Waa tan alaabtan ku jirta. Waxaan doonayaa maanta inaan ila wadaago. Alaabtan inta tusin alaabtan waxaan idin sheegayaa intaan horta si fiican wada furfurin. Alaabtan waxay ku fiican tahay hadiyad ahaan oo kale, haddaad maarata hadiyad doonaysid inaad siisid hooyo hadda mar dhow dhali doonto ama dee kolley mar un dhali doonto, insha Allah, ama hooyadas iyo laftigeeda soo iibsan karta haddii maarata aad waxyaaba badan ka caajisid inaad ursatid. Video baan tusayaa oo kale oo aan Sihaan markaan dhalayay video baan duubay 2 sano ka hor, aan soo geliyey waxyaabihii aan diyaarsaday marka aan hospitaalka u tegayay. Video halkaa hoose idin soo dhigi doonaa, insha Allah. Markaas tamar baan hayay, waan wareegi jiray, laakiin haddana ma wareegi karo. Marka waxyaabo badan baan Amazon kasoo iibsadaa oo guriga lagu keenaa. Kana kamid ah. Marka kan waxa weeyaan waa shandad yar oo show wixii markaa adigu baahnayd baaba diyaarsanba. Marka balila arka waxay noqdaan. Marka box markaad furtid, waa kan box saasaa soo baxaya. So video hoos u yara dhigay saa aragtaan. Okay, boxkii waa kan inta uu leegyahay. Waxaa ku jira balin aragno. Wow, si yar qurux badan baa loo soo xidhay maarata, waa hadiyadoo kale alaabtan, waayo waxaan ka helay si ay u xidhan tahay. Waxaad moodaa maarata in lasoo diyaariyey dhagdhag sidii alaabta magaalada Amazon marka lagu soo tiro maaha. Tani waxay u diyaarsan tahay si hadiyad oo kale ah. Ka bahashan inaan ka qaadno. Marka birth waa shandadii waa aragtaan, waxa weeyaan shandadii dhalashada ama birth bag. Magara iska fahmaysaan wixii hoo marka maarata aad dhalaysid loogu talagalay alaabta meesha ku jirta. Marka aan eegno shandadan waxa ku jira. Marka shandadii waa tanba alaabtii. Marka haddii kolley alaabta maarata hosbitaalka u qaadanaysid, dee shandadan maarata mid ka weyn waa inaad qaadatid, waayo waxyaaba badan baa hadda kaarsan. Waan ogahay dharkii babyga weliba oo kale ah baa weli ka maqan, laakiin intan hadda bal eegno waxaa ku jira shandadu. Waxay good quality is good. Kolley waa midaan haddana kolley dib aan maarata u isticmaali doono. Marka alaabta ugu horeysa, wow, maaragta waxay xidhan yihiinba, ismaan moodaysaa inay xidhnaanayaan maarata si waxaa loo soo diyaariyay si qof maarata hadiyadoo kale u sameynaysid. Okay, de hadiyadan aniga anaaba isu iibi iska dhedha.
Laakiin aniga waxay iga ahayd caajisnimo. Okay, aan furno maxaa ugu horeeya ku jira. Ooh, it's cute. Waxa weeyaan, wallahi this is cute, masha Allah. Waxa weeyaan kabo yar yar kole markay dhashaan maaragta waad aragtaa. Waxa weeyaan waa kuwii gacmaha lagu tolay u malaynaya. Marada saad aragtaan waxaan malaynayaa qurux. Kole waa marka ugu horeysa maaragtay aad babygu uu dhasho dee kole aad u xidhaysid. Waa khasab maaragtay koofiyadna inaad u haysid. Marka intaan la socota taa koofiyadii markuu saa babygu dhasho maaragtay waa inaad koofiyad u xidhid iyo wixii yaraa gacmaha waa aragtaa. Saddexdaas baa kaas ku jira. Maxaa kale ku xiga? Waxaa ku xiga boxkan waa alaabta maaragtay, waayo markaad saa u dhashid ka bacdi oo waad dhiig baxaysaa ama dhiig baxaysid, waxaa sheegay dhiig badan baa ka imanaya. Marka suga videoga. Ku alaabtan waxa weeyaan alaabtaas ka fahmaysaan waa alaabta maaragtay xagga hoose dee loo xidho. Nice. Weliba tan kale waxa weeyaan organic cotton, hadda aragtaan maaragtay waa organic. Nice. 10 xabaa ku jira. Marka alaabta horta intaan wada furfurin, alaabta waxaan kusoo iibsaday £29. Marka waxaan eegaynaa bal inay u qalanto 29. Okay, waxaan, oh, halkana waxaa ku jira waa kabo. Yay, waxa weeyaan waa one time use oo kale u egyihiin iyagana. Waxaa kabahaas maarata markaad maarata hospitalka joogtid dee kolle waad socsoconaysaa haddaad maarata in badan joogayso. Anigu ma labadii jeer aan dhalay in badan ma joogin walaa, waxaan joogay 6 saacadood iyo 9 saacadood baan joogay. Marka inta badan ma socsoconaynba, laakiin dee it's nice wax maaragtay markaas nadiifo aad meelaha ku socsocotid. Okay, maxaa kale ku jira? Okay, alaabta weli waa ku xidhan. Let's see waxa meesha tan ku jira. Oh, nice. Okay, halkan waxaa ku jira "Hello world" weyaan baa ku jira. Ilmaha yar baa kole dee loogu talagalay gasad isagaa salaamaya dadka adduunka dee umalaynaya babyga. Kan kuwan waxaan u malaynayaa waa kuwa maaragtay breast pad oo malaynaya haween ku maaragtay naaska lagu xidho. Markaas waa laba xabaa ku jira oo soft ah oo dib loo maydhi karaa u malaynaya labadan. Iyo garfeed. Okay, garfeed waan haystay, laakiin dee midkaan mar maaragtay waxa nadiifa waa iska waad oo maaragtay brand new waad iska jeceshahay. Okay, tana kole markaas maaragtay dee kole sawiraad iska qaadaysa, inkastoo aan xijaab xidhan nahay, laakiin haddana dee timahaaga xagga hoose maaragtay ugu fiican tahay inaad markaa maalinta fadhid. Kole waxay ugu talagalay cadaanka isla markii maaragtay inay feedhaan. Iyo caday iyo dawadiis yareed ilkaha maaragtay lagu caday baa isla socota oo waa qorigu ku samaysan yahay. Nice, u fiicanta. Wixii maaragtay guri ku yaalay maaha inaad haddana maaragtay waxaad mar hore isticmaashay haddana anoo necbahay maaragtay wax guriga ii yaala haddana aan meelaha u qalqaato. Waxaan jeclahay haddaan safar u baxayo meelahaas maaragtay ina wax new qaato. Iyo sharabaado waa ku jira. Okay, sharabaado iyaguna haddii ay qabow tahay markaas. Aniga inta badan sharabaado waa necbahay marka, I don't know. Okay, iyagu waxay umalaynayaan inay useful tahay. Iyo xafaayadihii oo waxaa ku jira ilaa imisa xabo ku jira? One, two, three, four, five, six, lix xabo oo xafaayado ah baa ku jira halkana. Oo halkan waxaan waa organic weliba, maaha maaragtay wax chemical iyo ku jiraan. Marka waa ugu talagaleen ciyaalka maaragtay si dee allergic ugu noqon. Iyo maxaa kale ku jira? Iyo wipeskii baa xabad ku jirta. Tana waxa weeyaan 100%, tana waxa weeyaan 100% maaragtay 100% waa ku baabaa, biodegradable weeyaan. Oo waxa weeyaan wax chemical, tana wax chemical iyo waxaas kuma jiraan. Waxa weeyaan waa wax safe ah, carruurta u safe ah. Xabadaasna ku jirtaa. Waxaa kale ku jira oo muslin yaa muslin oo kuwan maradaasaa ku jirta iyaduna. Marahaas maaragta oo marka babyga dhasho waad iska garanaysaan marooyinkan maaragta qaar badan waad u baahnaanaysaa. Marka tan xabad bay kusoo rideen. Okay, iyo shandadan kalaa la socota, wala eegna waxaa ku jira. Okay, tan waxaa ku jira towel yal. Okay, Adiga waa kuwa kan wejiga loogu talagalay dad maarata markaa ismarmaraysid, markaad wejiga marmarinaysid. Kaas waa aragteen xabada ku jirta. Iyo maxaa kale ku jira? Saabuntii aad hadad ku meedhanaysid maarata. Markaas khasab de waa inaad maaragtay soo meedhatid, soo maha? Markiiba isla markiiba aad gashid bathka ama showerka aad soo meedhatid cabaar ka bacdi waan sheegaya, markiiba lama cararaysid, cabaar aad la joogtid. Iyo waxaa ku jira iyo saddexdan shay, waa creamkii wejiga iyo shampoogii iyo conditioningii weeyaan. Marka shampoogii iyo wejigii, creamadii maaragtay, creamkii aad wejiga marsan lahayd, wixii o dhan waa ku jirtaa. Marka alaabtan anigu saan u arko, waxyaabo badan baa horta kolley dee aan hospital bag maaragtay aan ku ri doonaa, waan idinla wadaagi doonaa insha Allah. Laakiin alaabtani waxay ku fiican tahay, hadda waxyaabo badan baan maaragtay dee aanan soo iibsanayn. Marka aniga way ii fiican tahay. Qof kasta maaragtay ma doonayo de inuu 29 baan ama 30 baan maaragtay alaabtan geliyo. Hadduu doono qofkaas wuxuu odhanaya de maaragtay uma qalanto, wax kale oo cheap oo guriga ii yaala ma qalqaawan karaa ama amaanaha shushuban kara waxaas. Laakiin alaabtan aniga hadda way anfacaysaa, waayo marba dukaan koy soo urursa maaragtay waan ka caajisay, way igu adkaatay. Laakiin waxay u fiican tahay dad maarata qof hadiyad uga dhigaysid, waayo waxyaaba badan baa markaa ama emergency qofka maaragtay markiiba dee aanan diyaarsanayn, waxba u diyaarsanayn oo hosbitaalka maaragtay degdeg u taga maaragtay, dee waxaan way anfacaysaa marka ugu horeysa. Aan ahayn dharkii lama socdaan, waayo dee babygaaga maaragtay adiga u dooraya dharku xidhanayo. Laakiin anigu alaabtan walaahi aad maanta uga helay. Waxyaabahan oo kale maaragtay ma doonayo dee shaamboonyada guriga yaala maaragtay inaan isku sii raro iyo kariimada iyo waxaas. Iyo alaabtan anigu heer sare la tahay, walaahi aniga anfacaysa. Laakiin qof kasta dee qof khasab maaha maaragtay inay ay anfacdo. Laakiin waxaan doonaya marka anigu maanta inaan intaa la wadaago. Hospital bagaygana saa iga codsateen, gabdho badan baa igu soo qoray oo yiri maaragtay waxyaabaha babyga aad ugu talagashay maalintaas aad iyo adigaba nala wadaag. Marka insha Allah hospitalkii bag weli maan diyaarsan, babyga dharkiisii weli qaar baana soo iibsan, qaar baa iga maqan. Marka insha Allah markaan maaragtay diyaarsado, 4 week baa way harsan insha Allah. Marka markaan diyaarsado kolley khasab waan idinla wadaagi doonaa insha Allah. Marka intaa waxaan leeyahay videoga halkaas ku dhamaynay. Asxaabta meel kasta aad joogtiin waan idin wada salaamayaa. Kulan dambe insha Allah. Thank you very much aad maaragtay videoga daawateen. Bal ii sheega alaabtan saa u aragta idinkuna.